Gobolka meesha isugu timi iyo waxgaradka oo dhan, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Marka xiga, haddee xisbiyadii waa la taageeray. Anigoo 6 jira baan waagaasaa xisbi ugu dambeeyey, seejadii baan awr ku rari jiray, dhagax la qoray. Xisbina maanta iiga xiga. Waa la taageeray xisbiyadii, waa u jeedaan cuqaashii wixii iga horreeyey waa taageereen, waxa soo socdaana insha Allah waa taageerayaan, sababtoo ay tahay waxay ummaddu wadaagto qof wax ka odhan karaa ma jiro. Waan soo dhowaynaynaa xisbiyada aad iyo aad, si ballaaran oo mug leh baan u soo dhoweynayna. Cid kasta oo waddana waa u mahad celinayna. Waxaannu marka sheegaynaa oo ka hadlaynaa soodimaha dalka. Dalku wuxuu leeyahay hadallo badan baa jira, waxaanuna uga hadlaynaa inaanay iman wax qodaxi si ay u socdaan. Waxaynu wadannaa dowladda iyo intii waxgarada iyo cuqaashaba waxaanu u sheegaynaa dalka in la saxo soodimihiisa, dalka in la saxo oo soodimihii lagu noqdo. Hebel iyo heblo odhan maayo, laakiin sida dalka loo qaybshay oo hadda soodimaha loo dhigay ku socon maayaanin wax. Arrintaas waa in la caddeeyaa hadhowdii oo aanay mugdi gelin. Hadda gobolkii iyo degmadiiba waa joogaanin, wakiilna dowladda iyaga waa, annaguna waa u nahay. Waxaannu marka sheegaynaa cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay arrintaas ha la fiiriyo, ha laga digtoonaado, ha la wanaajiyo. Meel heblo odhan mayno, waa la wada og yahay. Waxay marka arrintaasu saxitaan bay iga tahay inay ay socdaaneen xisbiyadu oo aynaan hakan oo wakhtigii loogu talagalay ku dhammaadaan ee si deg dega wax looga qabto. Inta hadalka badin maayo, meesha dacwada kama furaa, xisbiyadana waa taageeray, intaana dalkaannu ka nidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.